Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay fiidkii kooxaha hubeysan ay dil ugu geysteen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka xaafadda. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimba oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in kooxda wiilkan dishay ay doonayeen inay ka dhacaan taleefanka gacanta, kadibna uu muran soo kala dhex galay, taas oo markii dambe keentay in wiilka ay dilaan kooxaha burcadda ah. Ciidamada amniga oo dilka kadib goobta soo gaaray ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ka sameeyeen halka uu falka ka dhacay, waxaana ilaa iyo hadda aan la sheegin cid si toos ah loogu soo qabtay dilka wiilkan dhalinyarada ah ee xalay lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dhalinyarada, iyada oona amniga magaaladaasi uu noqday mid faraha ka baxay, islamarkaana xaafadaha magaalada Beledweyne ay si bareer ah dil uga geysanayaan kooxaha hubeysan. Weli wax war ah kama soo bixin laamaha amniga magaalada Beledweyne ee ku aadan dilka loo geystay wiilkan dhalinyarada ah oo ay kooxaha hubeysan ku dileen magaalada Beledweyne xalay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.